Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaas oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaas oo dhammaantood la burburiyey. Goobta ugu horreysa waxaa lagu sheegay inay ahayd garaash ay kooxda u yiileen 20 gaari oo ah kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyada oo laga dhigay howlgab, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlgal kale ayaa ka dhacay xarun ay deganaayeen maamulka sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa magaaladaas, taas oo iyana la burburiyey, sida lagu sheegay bayaanka. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo Al-Shabaaba oo mid ka mida uu ahaa sarkaal sare. Howlgalka ugu dambeeyana waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala bannaanka magaalada Buqa Qable, halkaas oo lagu laayay, ayaa lagu yidhi, dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsan. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkaasi ku geeriyooday 18 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la burburiyey 20 gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay ku rakibnaayeen qoryo culus. Waxaa la burburiyey laba xafiis iyo goobo isbaaro u ahayd, ayaa lagu yidhi ugu dambeyn bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa dhacay maanta oo Jimco ah, waxaana uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la howlgelaya saaxiibada caalamiga ah ay dalka ka wadaan. Muddooyinkii dambe waxaa si joogta ah loo bartilmaameysanaya xarumaha muhiimka ee Al-Shabaab, sida goobaha lagu sameeyo qaraxyada, xafiisyada madaxda iyo goobaha ay kasoo abaabulaan ciidamada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.